Waa maalin weyn, waa maalin xaqa ugu yar muwaadinka Soomaaliyeed oo u soo laabtay. Waa maalin go'aankooda ee gacantooda ay ku gaari karaan iyo codkooda iyo masiirkooda. Cid dambe oo loo magacaabay aysan jiri doonin, iyagaa cidday ku qancaan inay doortaan. Soo maanta wixii ka dambeeyo muwaadinka Soomaaliyeed isagaa laga rabaa in uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Maalin taariikhi waayo, waa maalin maalmaha kale kaga duwan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. In ka badan nus qarni in maanta loo dareersado doorashooyin qof iyo cod ah oo aan u soo istaagno safaf dhaadheer saakay, runtii maalin taariikhda ay xusi doonto waaye. Si gaara aniga muhiimad gooniya iigu leedahay in aan ka qayb qaato doorashadan oo aan codkayga ku doorto golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Saaka in loo tartamayo ururo siyaasadeed, qof walbaahay aragti iyo afkaar iyo ideolojiye uu ku dooranayo ururka uu ka tirsan yahay, waana maalin runtii taariikhda ay xusi doonto.
Dad badan oo Soomaaliyeeda laga yaabaa inaysan fahamsaneen habka loo codeynayo. Ka waran nidaamka loo codeynayo? Qof walba ma xisbigii uu rabo uu jecel yahay uu codeynaya?
Dabcan waxa meesha ku qoran waa urur siyaasadeed oo tartamaya ilaa 20 urur siyaasadeed in ka badan. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu u codaynayo waa ururka isaga uu ku qanacsan yahay aragtidiisa iyo ideolojiyadiisa, sumadayna kala leeyihiin. Aniga hadda tusaalahaan waxaan u soo codeeyey ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, sumadiisuna waa shimbirta cagaaran. Marka ururadana calaamado noocaasay leeyihiin. Ururka uu rabo, uu ku qanacsan yahay, uu ka tirsan yahay, uu u codaynaa. Anigaas.
Gudoomiye, maxaa ka jira in marka la eego xisbiga ama urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ay jiraan urur siyaasadeed hoosaasyo dhowr oo asagu uu soo geliyey doorashada, kuwaasoo codadkiisa uu si gaar u doonayo?
Waxba kama jiraan. Urur kastaahi isagaa madax bannaan, isagaa olo olaynaayo, isagaa doonaya inuu soo baxo. Waxba kama.